13 askari ayaa laga dilay ciidamada Israa'iil, sida uu sheegay raadiyowga 13. Boqorka Ingiriiska ayaa maalintii labaad ku sugan Kenya. Kumanaan Falastiiniyiina ayaa ku jira jeelasha Israa'il, sida ay sheegeen hay-adaha dooda xuquuqda aadanaha. Kulanti wanaagsan daawadayaal, warka habeennimo waxaa ugu waaweyn: ciidamada Israel ayaa sheegaya inuu khasaare ballaadhan ka soo gaadhay dagaal ay shalay la galeen kooxaha iska caabinta reer Falastiin. Rediyoga 13aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in tirada ciidamada Israa'iil laga dilay ilaa iyo shalay ay gaadhayso 15. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaysa in tirada dadka reer Falastiin ee ku dhintay tan iyo bilowgii dagaalkan ay gaadhayaan 8796 qof. Ciidamada Israel ayaa qirtay in sagaal ka mid a askartooda lagu dilay dagaalada ay kula jiraan kooxaha wax iska caabinta ee waqooyiga marinka Gaza. Wasiirka difaaca Israel Gallant ayaa khasaaraha ciidamadiisa kasoo gaadhay Gaza ku tilmaamay dhirbaaxo xanuun badan. Xamaas ayaa sheegaysa in khasaare nafeed iyo mid gaadiid lagu gaadhsiiyey ciidamada Israel dagaalo ka dhacay dhowr jiho. Dhinaca kalena, duqeymaha Israel ka geysatay xerada qaxootiga Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ayaa sababay dhimasho aada u badan, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah iyo weliba shaqaalaha caafimaadka ee marinka. Guutada Al-Qassam waxay ku dhawaaqday duqeynta Tel Aviv mar kale, taasoo jawaab u ah xasuuqii loo geystay dadka rayidka ee Gaza, sida lagu sheegay waxay ku daabacday akoonkeeda rasmiga ee Telegram. Qaraxyo waaweyn oo gantaala ayaa ka dhacay magaalada Tel Aviv Salaasadii. Israel ayaa ciidamadeeda u dirtay Gaza kadib duqeymo cirka ah oo toddobaadyo socda, waxayna ugu aargudaysaa, sida ay sheegtay, weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar. Dhinaca bini-aadantinimada, agaasimaha xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha New York ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay warqadu u qoray Qaramada Midoobay oo ku sheegay inay ku guuldareysatay inay soo afjarto xasuuqa marinka Gaza, sida uu sheegay shabakada NBC. Dhanka siyaasadda, iyadoo Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ay diidan yihiin xabajoojin, iyagoo ku marmarsiyoonaya u adeegayso danaha dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa Bolivia waxay go'aansatay inay xidhiidhka u jirto Israel, halka wadamada Colombiya iyo Chile ay u yeedheen safiiradooda halkaasi, iyagoo ka cabanaya xasuuqa loo geystay dadka rayidka ah ee ku nool marinka Gaza. Isla wararka reer Falastiin ayaynu ku jirnaayee, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in kumanaan qof oo u dhashay Falastiin ay ceegaagaan jeelasha Israel. Hay-adahaasi ayaa sheegaya in qaar badan oo ka mid ah wax maxkamada lasoo taagin. Dhinaca kalena waxay sheegayaan inaanay dadkaasi la kulmin dhaqan wanaagsan. Wargeyska Le Figaro ayaa sheegaya in ururka Xamaas uu diyaar u yahay inuu sii daayo dhammaan maxaabiista u xidhan ee Israel. Taa beddelkeeda waxay doonayaan in la sii daayo maxaabiista reer Falastiin ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Xamaas waxay doonaysaa heshiis ay ku sii daynayso maxaabiista Israa'iil oo ay ku bedelanayso ilaa iyo 10,000 oo maxbuus oo reer Falastiina, sida ay sheegayaan hay-adaha u dooda xuquuqda insaanka ee reer Falastiin. Laga soo bilaabo Oktoobar 2023-ka, waxaa xabsiyada Israa'iil ku jiray ilaa iyo 5192 maxbuus oo Falastiiniyiina, sida uu qabo ururka xuquuqul insaanka Israa'iil ee la yidhaahdo Homoki. Maxaabiistan ayaa loo kala qaybiyey 2140 maxbuus ay maxkamadii xukuntay iyo weliba 1463 eedeysane oo xukun sugayaal ah. Waxaa sii dheer 1319 maxbuus layska hayo, taasoo la macnaa inaanay jirin wax dacwad ah ama maxkamad la geeyey. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa dhaleecaysay xaaladaha lagu hayo, waxayna warbixin ku tidhi: Falastiiniyiinta Israa'iil waxaa loo tixgeliyaa dembiile aan caddayn loo haynin, waxaana la xidhaa iyadoo aan la haynin amar maxkamadeed ama wax dacwada aan lagu soo ogin, waxaana lagula kacaa si arxandarro ah. Israa'iil ayaa baryihii u dambeysay sheegaysa in laga hayo maxaabiis kor u dhaafaysa 200 oo qof, balse.
Maxaabiista reer Falastiin ee ku jira xabsiyada Israel ayaa iyagu gaadhaya kumanaan. Iminkana Kenya. Boqorka Ingiriiska ayaa maalintii labaad booqasho ku jooga dalka Kenya. Waa booqashadiisii ugu horreysay uu ku yimaado taniyo intii uu carshiga Ingiriiska fuulay qaaradda Afrika. Warbixin gaara waxaa inooga diyaariyey wariye Sakariya Cabdulaahi.
Mabibi na mabwana, hamjambo.
Waxaa maanta galay maalinka labaad ee booqashadu ku joogo gudaha dalkani Kenya boqorka Ingiriiska, Boqor Charles III, iyo marwadiisa Queen Camilla. Boqor Charles III waxa uu sheegay inuu rajeynayo in si qoto dheer ah uu u fahmo qaladaadkii dhacay xilligii guumeysiga inta lagu guda jiro booqashada 4ta maalmood ee uu ku jooga dalka Kenya isaga iyo marwadiisa Queen Camilla. Ka hor imaatinkiisa waxaa jiray baaqyo loogu baaqay Boqor Charles III inuu si rasmi ah uu raaligelin ugu bixiyo dhibaatooyinka ay geysteen gumaysiga Ingiriiska ee tobnaan sano ka hor xilligii xorriyadoonka ahaa ay sida adag ula dagaalameen Kenyaanka sanadka markuu ahaa 1963kii. Maalintii ugu horeysay uu Kenya tago, 74 jirkan boqorka Ingiriiska ayaa sheegay in qalad xumadii horey ay sabab u tahay murugadii ugu weyneed iyo qowmeynta ugu weyneed, balse waxa uu ku gaabsaday inuu raaligelin ka bixiyo. Waxaa jiray falal aad u foolxun oo aan qiil loo haynin oo lagula kacay dadka Kenyaanka ah markii ay ku guda jireen halgan xanuun badan oo madax banaani ah iyo madax bannaani, taasna marmarsiyo looma heli karo. Midkoodna ma bedeli karo wixii la soo maray, laakiin in aan taariikhda ugu hadalno si daacadnimo iyo furfurnaan ah, waxaa laga yaabaa in aan muujin karno xooga saaxiibtinimada maanta. Haddii aan sidaas samayno, waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno dhisitaanka xiriirka dhow ee sii socdo sannadaha soo socdo. Hase yeeshee, markii ugu horreysay oo lagu dhawaaqo xaalad deg deg ah gudaha dalkani Kenya waxay ahayd mid ka mid ah kacdoonadii ugu dhiigdaadinta badnaa ee boqortooyada Ingiriiska, waxaana la dilay ugu yaraan 10,000 oo qof ah oo u badan qabiilka Kikuyada oo dega gudaha dalkani Kenya. Tobanaan kun oo kalena ayaa loo ururiyey oo la xiray iyadoo aan maxkamad la horgeyn, waxaana lagu sameeyey jirdil iyo rabshado kale. Qaar ka mid ah kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa ku booriyey Charles III inuu ka bixiyo raaligelin dadweyne oo aan shaki lahayn in Ingiriiska ay geysteen xadgudubyo badan. Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa sheegay in xaaladda degdega ahayd ee xilligii guumeysiga ay xoojisay xad-dhaafkii ugu xumaa ee isla xisaabtan la'aanta guumeysiga, wuxuuna ku tilmaamay jawaabta Ingiriiska mid bahalnimo oo naxariis darro ah. Laakiin Madaxweyne William Ruto waxa uu soo dhaweeyey dhiirigelinta iyo diyaargarowga Boqor Charles III ee inuu iftiimiyo xaqiiqooyinka aan raaxada lahayn. Kenya waa meeshii boqoradii hore ee Ingiriiska Queen Elizabeth II, oo markaas ahayd amiirad, ay ku baratay 1952dii geeridii aabaheed King George VI, taasoo calaamad u ahayd bilowga boqornimadeeda taariikhiga ahaa ee 70ka sano. Boqor Charles ayaa sheegay in Kenya ay muddo dheer macno gaar ah u haysay qoyskiisa, isagoo hoosta ka xariiqay jaceylka gaarka ah ee hooyadiis ay u qabtay dalka iyo dadka Kenyaanka ah. Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa sheegay in dowladaha Kenya iyo Ingiriiska ay ka wada shaqeynayaan sare u qaadida iskaashiga ganacsi iyo maalgashiga ka dhexeeyo. Ruto ayaa xusay in labada dal ay wadaagaan xiriir qoto dheer oo la doonayo in wax wada qabsi looga faa'iideysto. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Kenya iyo dalka UK ay aada u daneynayaan inay ka wada shaqeeyaan dhinacyada istiraatiiji ah sida gaashaandhigga iyo ammaanka, waxbarashada, badbaadinta deegaanka iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada. Arrintan ayuu ka hadlay xilli uu xarunta madaxtooyada State House ee magaalada Nairobi uu kulan kula qaatay boqorka Ingiriiska King Charles III. Barnaamijka boqortooyada wuxuu sidoo kale diiradda saarayaa dadaalada wax loogu qabanayo isbeddelka cimilada iyo sidoo kale taageerada farshaxanka, hal abuurka, teknolojiyadda iyo dhalinyarada. Boqor Charles III ayaa horay saddex booqasho oo rasmi ah ku tagay dalka Kenya. Boqorka Ingiriiska Boqor Charles III ayaa horay Kenya u yimid sanadihii 1971kii, 1977dii, 1978dii iyo 1987dii. Balse tani waa booqashadii ugu horeysay uu ku tago waddan Afrikaan ah iyo barwaaqo sooranka tan iyo markii uu boqor noqday sanadkii hore. Maalmaha soo socda ee Nairobi iyo Mombasa, Boqor Charles III waxa uu sheegay inuu booqan doono xabaalaha Dagaalka si uu u sharfo Afrikaanta Britain ugu geeriyootay labadii dagaal ee adduunka, islamarkaana uu geedo ku beeri doono xuska marxuum Wangari Maathai oo u dhalatay dalka Kenya. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, Shakaal TV.
Isbitaalada ku yaala Marinka Gaza iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee maamusho Xamaas ayaa ka soo saaraya baaqay ladhaana gabaabsi dhinaca shidaalka ah oo haysta cisbitaalada. Berihii u dambeeyey waxaa soo gaadhay Qase gargaar aada u yar oo Qaramada Midoobay soo dirtay, balse kumaanay jirin shahayda shidaalka oo iyadu daruur u ah inay dhakhaatiirtu shaqadooda sii wataan si ay u badbaadiyaan dhibanayaasha. Haddaba warbixin arrintaasi la xidhiidha waxay noo soo jeedinaysaa Mune Xuseen.
Wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa soo saartay racfaankii ugu dambeeyey si ay u siiso isbitaalada shidaal. Sidoo kale isbitaalada Gaza ayaa qarka u saaran, iyadoo bukaano badan oo ay ku jiraan caruur iyo kuwa nolosha lagu taageerayo xaalad halis ah. Dhowr saacadood ayaa ka hadhsan xidhitaanka koronto dhaliyayaasha waaweyn ee labada xarun caafimaad ee Al-Shifa iyo isbitaalka Indonesiya, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ee ku go'doonsan Gaza baaqii ugu dambeeyey oo ay ka codsanayaan wadamada adduunka inay siiyaan isbitaalada deegaanka shidaal si loo badbaadiyo nolosha dadka dhaawaca iyo bukaanada kale. Digniintii ugu dambeysay saacado yar ka hor intaan la xidhin koronto dhaliyayaasha ugu muhiimsan ee Al-Shifa Complex iyo isbitaalka Indonesiya, afhayeenka wasaaradda caafimaadka Falastiin Ashraf Al Qudra ayaa u sheegay suxufiyiinta waxa uu baaq u diray dalalka shidaalka soo saara inay si deg deg ah usoo farageliyaan. Waxaan baaq murug leh u diraynaa dalalka caalamka si ay u badbaadiyaan 42 caruur ah oo nolol lagu kaalmaynayo oo ku jira qalabka wax lagu shubo, 62 dhaawac ah iyo bukaanada neefsashada macmalka ah lagu hayo, 650 bukaan oo keliyuhu fadhiisteen, boqolaal qalin oo lagu sameeyey qolalka qalinka iyo bukaano kale, ayuu yidhi Alqudra. Sidoo kale waxa uu baaq u diray dhammaan mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee haysta xaddiga shidaal ama yaqaana meel ay shidaal ka helaan cusbitaaladu.
Magaalada Jigjiga waxaa laga dareemayaa sicir barar, gaar ahaan sicir bararka dhinaca maciishada. Haddaba berihii u dambeeyey waxaa sii badanayay sare u kaca qaar ka mid a badeecadaha. Wariye Cabdiraxmaan Boqore ayaa warbixin gooniya arrintaa ku eegaya, isagoo weliba dadka magaalada aragtidooda ka weydiinaya.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, korukac ayaa ku yimid qaybaha kala duwan ee khudaarta sida xabuubta, basasha iyo kaaroodka, kaabajka iyo dhammaanba maciishada asaasiga ah. Haddaba Shakaal TV ayaa u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ka jirta suuqaqa kala duwan ee caasimadda Jigjiga, waxayna dadku uga warameen sida tan.
Waxaa sixir bararka keenaya dadka masaakiinta ee Jigjiga uga faa'iidaysan laayihiin. Horta dhulbeeraad haddii la dhaho, wax naga dhulbeeraad badan ma jirto. Qalaafaa jirto, Goday baa jirto, Shabeelloo dhan horta webi bay leedahay. Jigjiga dhulkeedan hadda roobka hadduu ku da'o wax aan ka soo bixin ma laha. Dhagaxla waata, beerar badan bay leedahay oo ceelal bay leedahay oo biyay leedahay. Dadkeenni horta waa dad sabool bay u badan yihiin. Haddana in la garab qabto oo intii la abaabulo ganacsatada eega dadka jilmada keeno oo kale, intii la abaabulo beerta inigana dadka sii siiya la dhahaa ka fiican. Dee wixii baan jirin, dadkana waa masaakiinoo wixii wax qaali markii loogu keena iyagoo bariis bay sii raadina way ku sii darayaan. Kii markuu kii jilmada laga soo qaliya, haddana kii kale wuu sii qaliyanaya. 3 ilaa 4 ruux bay soo maraysaa. Oromiya qof baa ka soo qaadanayo, qof Soomaaliya sii qaadanayo, kiina magaalada usii qaybinaya. Saddex gacmood ma faa'iidaa laga helayaa? Lagama helayo. Marka annagu waxaan dhihi lahayn, haddaan shacabka Jigjiga nahay ee ganacsatada qudaarleyda ah, dawladda intay isku tagto oy tashato, maalgelin inay dhulka Soomaalida ay samayso oo qudaarta ay hawee dad loo sameeyo.
Dee marka aniga dadweynaha oo magaalada Jigjiga ku nool waxaan ku waani lahay dee wax soo saarka beeraha inaan aad iyo aad u kordhino, si aan aaga kaaftoonno daqiiqdan, saliidan, waxan oo xaggayna aan ka helno ayaan aniga dadweynaha ku guwaabin lahay. Waayo maanta lacagta aan shalay heli jiray maanta ma helo. Sicir barkiyaa nagu batay, saliidda waa qaali, sonkor waa qaali, daqiiq waa qaali, dee kaaroogi oo waddanka ka baxaya qaali nagu ah. Haddaad sida Khalaafoo kale basasha ka baxda aad bay u badan tahay. Waxaa sababay dee ilaa Goday waa laami. Dee dhulkan xaggan Khalaafa marka loo leexdo wadda ma leh, dee waddaday ku xaniban yihiin.
Basasha aad iyo aad waddaday ku xaniban tahay, sida babayga, muuska, kaarowga, dee laami hadduu yaala ilaa iyo khalaaf.
Waxaa sababay qiimo kordhi ku dhacday inay macandee sidii hore iyaga qiimo kordhi aad yaa dhacday. Marka waxaan u baahnay inay dadkeenu dee yani beeraha iyo wax fashaan, ay dee xabuubka iyo baradhaha iyo wax walba ay soo saartaan ayaan leeyahay. Yani sidii inay dhaanto sidii hore se u dhaanto iyo sidii wax walbaba noogu jabo oo qiimuhu hoos noogu dhaco.
Waqtigaa sababa kolan ku biirinayo kolan maxay ahayd xaqiisa uu noqdo, waa labadaasoo midoo haye.
Cabdiraxmaan Siciid Boqorre, telefishinka caalamiga ee Shakaal, magaalada Jigjiga.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in ciidamadeedu, gaar ahaan kuwa Danab ee sida gaarka u tababaran, ay howlgal ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Warbixintan waxaa noo haysaa Xabse Maxamed.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada ururka 162aad ee guutada 16aad ee gumaantooska Danab ay si gaar ah uga fuliyeen dhulka hawdka ah ee deegaanada kale ah Yaaq Xaluul, Qodqod, Guduulow iyo Beerxaani, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in deegaanada howlgallada laga sameeyey ay ahaayeen kuwa ay saldhigyo ku lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana mararka qaar ay weerarada qorsheysan kasoo abaabuli jireen. Taliyaha ciidamada ururka 162aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Carab Dheeg Axmed, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen burburinta saldhigyadii Al-Shabaab iyo goobo ay dadka ku dhibaateyn jireen, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu hadalkiisa ku daray intaasi taliyaha inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada deegaanada Jubbaland sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa guud ahaan ay ka saarayaan deegaanada Jubbooyinka. Howlgalkan ay ciidamada Danab ka sameeyeen deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa kusoo aadaya xilli deegaanada maamulka Jubbaland looga diyaargaroobayo bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Xuutiyiinta reer Yemen ayaa sheegaya inay Israa'iil haddii ay sii wado dagaalka ay ku hayso marinka Gaza, iyana ay weerarka dhinacooda kasoo geli doonaan. Dhowaan Maraykanka iyo Israa'iil ayaa labaduba sheegay in gantaalo iyo weliba drones laga soo garay dhanka iyo Yemen lagu soo riday dhinaca Israa'iil. Arrintan ayaa u muuqata haddii ay sii socoto afifaale noqon karaa inuu sii ballaadho dagaalka gobolku. Warbixintan waxaa mar labaad eegeysaa Mune Xuseen.
Xuutiyiinta dalka Yemen ee Iiraan ay taageerto ayaa Talaadadii wacad ku maray weeraro dheeri ah oo ka dhan ah Israa'il haddii ay sii wado dagaalka ka dhanka ah Xamaas ee Gaza, ayaga oo sheegay inay mar horeba ay diyaarado drone ah iyo gantaalo balastig ah ku weerareen. Ciidanka qalabka sida ee Yemen waxa ay xaqiijinayaan in ay sii wadi doonaan duqeymaha tayada leh ee gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ilaa ay ka joogsanayaan gardarooyinka Israa'il, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Xuutiyiinta oo laga soo daayay TV-gooda Almaasirah. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Xuutiyiinta ay tiro gantaalo balastig ah oo baaxad leh iyo tiro badan oo diyaarado hubaysan ah ay u direen dhanka iyo Israa'il Talaadadii. Waxay sheegeen inuu ahaa howlgalkii saddexaad ee noocan oo kale ah oo ay la beegsadeen Israa'il tan iyo markii weerarka Gaza uu bilowday 7dii bishii Oktoobar, kadib markii dagaalyahanada Xamaas ay qaadeen weerarkii ugu xumaa ee lala beegsado Israa'il. Goor sii horeysay, militariga Israa'il ayaa sheegay in diyaarad cadow ay soo gashay hawada magaalada Eilat ee ku teedsan Badda Cas, ayaga oo goor dambana sheegay in dhexda laga qabtay gantaalo lagu weeraray Israa'il. Dhammaan halisaha hawada waxaa lagu qabtay meel ka baxsan dhulka Israa'il, ayaa lagu yiri bayaanka militariga Israa'il.
Ugu dambeyna, Bangiga Horumarinta Afrika ayaa sheegaya in Itoobiya ay ku guuleysatay wax soo saarka dalaga dhinaca sareenka. Warbixin arrimahaasi la xidhiidha waxaa soo diray weriye Cabdiraxmaan Rijaal oo Jigjiga ku sugan.
Gudoomiyaha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa sheegay in Itoobiya markii ugu horreysay ay taariikhda natiijooyin sare ka gaartay wax soo saarka sarreenka. Gudoomiyaha oo khudbad ka jeediyey xalfadii abaalmarinta cunnada adduunka waxa uu boogaadiyey sida guusha leh ee ay Itoobiya u soo martay isku filaanshaha dhinaca wax soo saarka sarreenka. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxaa suurta gashay in la kordhiyo wax soo saarka sarreenka dalka, kaas oo la gaarsiiyey 1.4 tan oo milyan oo higtar xilli beereedka 2022 ilaa 2023. Gudoomiyaha ayaana muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in wax soo saarka sarreenka ee higtarkiiba la gaadhsiiyo 2 tan laga bilaabo 2022 ilaa 2023. Waxa uu sheegay in la filayo in 1.6 milyan oo mitir oo sarreen ah laga soo saaro Itoobiya sanadka 2023 gudihiisa. Waxaa kale oo uu xusay in wax soo saarka qamadiga oo lagu beeray 5000 oo higtar oo dhulbeereed ah xilligii wax soo saarka 2018 ilaa 2019 ee sanadadii tegey laga dhigi karo 1.4 milyan oo higtar xilliga wax soo saarka 2022 ilaa 2023. Waxa uu tilmaamay in hindisaha isbeddelka tiknolojiyadda beeraha ee Bangiga Horumarinta Afrika uu ku deeqay in ka badan 100 tan oo ah iniinaha ugu wanaagsan ee u adkaysan kara abaaraha, si ay Itoobiya uga caawiso dadaalada ay ugu jirto sidii ay isugu filaan lahayd, islamarkaana wax soo saarkeedu uu noqon lahaa mid sarreeya. Doodani oo socotay muddo cabaar ah waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta federaalka Itoobiya oo ay ugu horreyso madaxweynaha Itoobiya Sahle-Work Zewde, islamarkaana uu ku heliyo guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Afrika. Ugu dambeyna, madaxweynaha dalka Itoobiya Sahle-Work Zewde ayaa bogaadisay doodani, islamarkaana xustay in Itoobiya ay sii laba jibaari doonto wax soo saarkeeda, taas oo ay ku sheegtay in isku filaanshaha waddanku uu noqon doono mid sarreeya.
Hagaag, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii warka habeennimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.